Degmada Quljeed waxay ka mid tahay deegaanada ballaadhan ee hoos yimaada gobolkani Awdal, waxaana ay saaka dadku ku waabariisteen inay isku soo baxaan, islamarkaasina ay muujiyaan cududa taageere ee ballaadhan ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mawjadahan taageerayaasha tirada badan ee isugu soo baxay banaanbixi saaka oo ay u lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa kala soo qaybgalay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayna weheliyeen saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana ugu dambeyntii la isugu soo biyo shubtay goob fagaara oo ku taala degmadaasi Quljeed, waxaana halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, dadka deegaankaasi iyo wakhtigan cududa taageero ee ballaadhan u hayaan xisbiga Wadani, waxna yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka leeyahay xafladda ballaadhan een xisbiga Waddani halkan ugu qabanay, dadkaa guddoomiye aad arkayso ee meesha ku soo ururay ma aha dad qabiil, waa dad qaran.
Ummadda waxaan u baahannahay, ummadda reer Somaliland haddaan nahay, qolo uma baahnin. Kow, musuq maasuq uma baahnin, corruption sameeya. Laba, cadaalad, sinaan ayaan rabnaa.
Ugu sheega, cod uma hayno, weelka madhan la siiyo, weelka madhan siiya.
Waxaanan arkaya cajiibkii waxa weeye aniga aad iiga yaabiyey Waddani oo ummaddii ay daba ordayso oo ay eryanayso oo aanay waxba ka rabin, oo aanay lacagna sii lahayn, oo aanay waxba ka rabin, oo ay Waddani daba yaacaso oo ay gaadhi leedahay marka qaarkood, iyo Kulmiye oo daba cararaya ummaddii.
Waxa weeyaan, anugu waxaan ahay Waddani, magaaladuna waa Waddani. Annagu ma doonayno qabyaaladii iyo qunquni iyo waxaa. Annagu magaaladu waxa weeyaan dabo dabo dabo.
Dadkeennaa baadiyaha joogana ee kuwii shalay yaacyaacayay maskaxda ay ka xumeeyeen, ay kolba meelsaa ceeryaanta kolba meel u cararayaan, inankeenna suldaanka ihi suldaan dhaqan baan ahay buu ku soo degay oo uu ku khudbadeeyey maalintuu madaarka ka soo degay. Halkaa Boorama markuu yimideen, suldaan dhaqan baan, suldaan siyaasadeed ma ihi buu yidhi. Suldaankii dhaqankaan ku ognahay.
Waxaad muujiseen, xisbiga Waddani u muujiseen inaad tihiin dad isbeddel doonaya, dad xisbiga Waddani mabdi'iisa raacsan, qabiillaantiisa raacsan. Mustaqbalka waddanka dadka lihi waa idinka. Khatra ayaa ugu horraysa, Allaha barakeeyo.
Reer Quljeed ha noolaadaan. Walaalayaal, waxaad tihiin dad taariikh aad u dheer leh. Waxaynu ahayn dadkii Somaliland dhisay, ciidan qaran oo ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dadkii geeyey baan ahayn, soo saa maaha?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tusinaysaa dhammaantiin bayna isbeddeldoon tihiin. Isbeddeldoon sooma tiidina?
Markii lay ii sharaxay ee layga soo sharaxay xisbigii ururkii Waddani, raggii codka guusha dhaliyey maalintaasi aniga aad i wadateen, aad codkiina i siinayseen, waxa i dhisayey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaa wafdigaa la socday mas-uuliyiin ka tirsan degaanka oo xil qaran ka haya xukuumadda hadda wakhtigeedu gebagabada yahay, iyo odayaashii dhaqanka oo la socday oo halkan yimi. Meeshaa dareenno fara badan oo ku xeernaa waxayna barayaan in xaqaa'iqa aan laga fogaanayn, runta la taabto.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isagu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa wuxuu ka mahadnaqay isku soo baxan ballaadhan ay cududooda taageero ku muujiyeen dadka ku nool degmadaasi Quljeed. Waxaa kaloo uu halkaasi ka sameeyey ballanqaadkii ugu ballaadhnaa.
Waxaanse idin leehay, waxaa muujiseen waxaana naafilaynin. Waxaa muujiseen inaad caddaaladda u dagaalamasaan. Waxaad muujiseen inaad caddaalad darro ka cararasaan. Waxaad muujiseen inaad caddaalad rabtaan. Waxaad muujiseen inaad faqriga iyo sicir bararka la dagaalamasaan. Hadalka haddii aan hadal un la rabay, waxaad tidhi Khadra, gabadhii halkan joogtay ee dhallinyarada ahayd.
Waa Maxamed Xasan Sharbiyare, Somali News, magaalada Boorama.